Bulshadayda maxay dhaheen? Adkaatay maadaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed waa rasuulullah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhii oo dhihi jirtay bucbuc iyo weytin adkaata qaali furaha waa shan. Magaceedii ii sheeg. Xayaad Qurux, Xayaad Qurux xataa erayaa laga soo qaatay. Allow anaa gurigay baa maanta gurigay baa. Xayaad Qurux xataa erayay dhiibtay. Adkaatay qaali ah anmaa maqlaya bas dhagahayga yahay. Sog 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 sog.
Sitaaf lagada la wareegi.
Inaa lilaahi wa inaa
Maadaa bini aadan qomad loo diri kara.
War suganiyow.
Baryaray hurdanu diiday.
Hadda waxa ma gudbaaye, see waxu jiraan afaarii gudbaayaan rabee. Waxa ma hostrigaa la soo saaray?
Hurdanu diiday waa sax, weligeed bay buran buri dhigtay waa sax, xadiiska hortii baratayna waa sax.
Tada kaa geli aniga miya iyo hooy waaba sidaas badi. Wax kale oo meesha yaalla maba yaallaanba. Balada xaan fahanay, Ilaahay aan kugu dhaarshay. Hadda waxaan fahanay ii sheeg adiga.
Markaan fikra jibiyey baan baxda bannaanka u dhigay. Fiiri wara cunugadan babasiirka qabo, kanicada la buufiyo codkiisa aad moodo.
Ii sheeg hadda maxaa karbaash Cabdicasiis Alalaxay ninkii Nairobi jiray shaaxuu ku maqan yahay, beriyowna keenaa naala iidi ku anaa nin ciyaarta nagala tagano ama wax fiican nagu soo raaba ama nagu kala wada. Annaga iskuma ciyaar, dad isku ciyaara ma nihini. Maalin iyo leylaan sugaynaa niyo ishaan ku haynaa meeshan.
Aan ku baro raabka aad ku sheekayso, biidkayga la soco karbaashowra aan ku meeriya nolosha buugaada ku qor.
Saan u fiirinaynin waan daalnay. Ilka Case inaadeer ujeeddo kaama lihiyo, nin dagaal ku jiraa tahay. Ragguna macnaha inay isduleediyaan kuma laha, laakiin wallahi saaxiib macaantan waa kaa qabtano, waa kaa qabta brother. Iga baandhay. Aniga waagii horaan ku dhegaysan jiray boqorka raabka maa tahay, waa maya, waa masayrta hobiyaha isqabooj. Markaasoo kale waa kaa qaadana aniga. Fiiri afaarahaas hore xitaa la soo bax, cusub cusub wax yar ka bedel, alaabihii hore wax yar ka bedel. Macnaha aniga markaas waa ku dhegaysan jiray, macnaha qaaciga sida loo dhegeysta u dhegeysan jiray, laakiin hadda waa kaa diiday saaxib.
Adigu jirta qola boy ben ben ma bulshadayda maxay dhaheen? Adkaatay ma.
Laxanka iyo erayada iyo waa iskaga qaadanayo. Marka horeeto waxbaa isku kay ruxruxitaanku waa ii baxay, laakiin adkaatay intaan kaa dhegaystaan ku dhahay saas Allah iga dhigo far Xayaad Qurux afaaraheydii waay. Adkaatay qaali furaha waa shan bucbuc miyaad rabtaa mise weyti adkaatay alaabtaas alaabta Xayaad Qurux waay. Waa kaa diida saaxib, kaa diida Ilkaas. No, no, lagaama tafaftirin miyaan calaabaha kuma yaala. Baasha yaa kaa qabtay? Yaa kaa baasha miya uu fiiri naga daano baasha nala tasho oo waxna soo weydiiyey baasha abdaytan ka soo ragga qaar iskaana marina anigu heesaha sida.
Maadaa buunsitaaf lagada la wareegi, maadaa bini aadan qomad loo diri kara.
Ma adaaba buunsita aflagaada la wareegin. Okay, baashan waxaa ka dareemaysiin hadda Sharma Boy waxaa laga sugaya waa jawaab. Always Sharma wuu soo jawaabayaa, laakiin weerarka ninka hadda wada Ilka Casa waa rasaasta waxa ridaya oo waxaa looga badiyay Ilka Casa inta badan. Micnaha waa loo dhakanaa erayadiisaa jawaab laga dul samaynaa. Dhag jawaab, dhag jawaab, dhag jawaab. Fiiri odaga intaasaa lagu dilay.
Baraha bulshadana ku dhex booteyn kara baryaray jidla ka ilaaday weligay ma taa markinta u dhigay fura.
Taa barkinta u dhigay forariyey. Barkin ah ee marka Sharma Boy ninku ma haystee, qof kale u haystaa. Sharma Boy ma haysta ninkan, ujeedo kale u leeyahay. Marka ma aqaan anigu xididka dhan ma u dhaarsan yahay, I don't know sibaa wax u jiraan. Anigu kolley ma fahmin dee nin kale ma wasee. Waxaan isku sheegne bahashana fahansiiya qofka barkinta loo dhigo la foorariyey. Aniga maybe aniga halkaas way waa ka gudbay bay. Kor noo bixi, kor noo bixi.
Sumatiid burjadayda la dhacay bam bum bam bum.
Burjadeeda la dhacay. Burjo ma taqaanin adiga? Do you know burjo? Maxaa la yidhaha? Ciyaalka ciyaal Xamar waa qaano qurbay ku koreen, burjo maba yaqaaniinba. Anay isoo fiiraayaan, burjo xog ka wadaay kuleeyihin.
Bal carrada soo weydiiya, ii soo laabta. Burjo waxaa la yidhahdaa xaggaas iyo waxaa laga isticmaala imay galbeed iyo ereyada laga isticmaalo waa kor. Burjo waxaa la yidhahdaa dee bahalka inta foodiisa horaa la yidhahdaa, iska barta.
Boqorka tiimkaasu waa King Kong, boqorada team lawaso, hello baby, baryaray hurdaan.
Boqorada team lawaso, boqorada team lawasow ah, team lawasow, tiimka oo Sharma miyaa la yidhaha? War ilaa abtalo, war ilaa abtalo, war ilaa abtalo, war yaa baxa dhiiqadan wardiyow ninka odaga ayaan laga odaga xaal yaan laga qaadin. Bal odaga celiya, war ninka celiya, war ninka celiya, war ninka hala celiyo. Intaa ka badan solution iyo xal ma ahan sidani. Wallahi solution maaha, wallahi billahi tallahi is not solution sidani, solution maaha.
Diirgeed bay kuran buri jirtay waa sax, xadiiska hortii baratayna waa sax. Markan bikra jibiye ban bacda banaanka u dhigay, baryaray hurdaan.
Intaasay ahayd coming soonka heesta, intaasay ahayd. Ma garanaysaa? Anyway, waxaan rabaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor okaa dhabarkiina ka muuqda, halkaa dhabarkiina waanka ka muuqda, isagoo shaqaystay, dalkiisa u shaqeeyey. Dad amaal lama tiidin reer Galmudug, dad loo dhinto wariyaa, dad loo rafaadana ma tiidin. Sababtuna waa inii sheegaya. Fiiri, qabyaaladdu inay gumeednimo tahay oo aan qofka lagu qiimeynayn dadnimadiisa. Liibaan Shuluq iyo Qoorqoora laysoo agdhiga. Qoorqoor maxaa qabataa layidhi? Suu yidhi dekad ayaan maanta ku feermeeyey, lacagtii lagu dhisi lahaayo saas u bingaraysan aan isku soo duway. Waxaa kor taagan cagafyadii iyo hawlihii. Haye, ceel shidaal ayaa maraakiibta kor taagantaa la qodi rabaa. Haye, airport ayaa farta laga jari rabaa Dhuusamareeb. Haye, madaxtooyo beautiful, madaxtooyada maamul goboleed ugu qurxoona madaxa ka jaray. Haye, maamul goboleedka Galmudug aan ka dhiga mid. Haye, waxbarashada, jaamacado, wasaaradihii Galmudug oo midaysan oo wada shaqaynaya. Liban maxaa qabataa lihi? Diyaarad qaada aan soo deji, diyaarad qaada aan soo dejiyo yiri. Weliba qabiila xanaaqsan waxay leeyihiin waa in la doortaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, cadaaladaa waxaas ma cadaaladaa waxaasi ma shaqaynayaan? Waryaada, amaalgud ma lihidiin kolley oo waa in aqaanaa ninkaas taallaha loo dhiso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor taallo ha looga dhiso Galmudug. Cayr baad qaadanaysiin 2 sano kadib, dhaclaa aabihin ku yaal, cayr baad qaadanaysiin. Anaa ina iri wallah. Ceelasha shidaalka saas, khayraadka ugu horeeya Soomaaliya laga hirgeli doono waa maamul goboleedka Galmudug, State of Somalia. Maamulka ugu horeeya ee dadkiisu cayr qaataanna reer Galmudug noqon doona. Waxaana koosgareeyay arrintaas oo dadaalkeeda leh Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa kan.
التحية.
Gobolkii ugu horreeyey oo Soomaaliya khayraadka dabiiciga laga faa'iidaysto, sida hadda qorshaha la wado in shidaalka ugu horreeya laga soo saaro Hobyo. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno, haddaanu dhib badnayn, haddaanu dil badnayn, Soomaalida inaan ugu hor xidhan doono khamiiska iyo cigaalka. Deeqbixiyaasha ugu horreeya Soomaalidana inaan noqon doono ayaan rajaynaynaa. Gobolkii ugu horreeyey oo Soomaaliya khayraadka dabiiciga laga faa'iidaysto, sida hadda qorshaha la wado in shidaalka ugu horreeya laga soo saaro Hobyo. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno, haddaanu dhib badnayn, haddaanu dil badnayn, Soomaalida inaan ugu hor xidhan doono khamiiska iyo cigaalka. Deeqbixiyaasha ugu horreeya Soomaalidana inaan noqon doono ayaan rajaynaynaa. Gobolkii ugu horreeyey.
Haye. Waa maqlaysiin, war waa maqlaysiin. Raaxaysta. Cigaalaan xidhanaynaa, cigaal kuwa Carabta. Haddaanu anagu abargadirnahay, cigaal baan xidhan doonaa, qurbahana waa iskaga yaabaynaa. Waa in Qoorqoor qof kastaahu inuu hadda waxa weeye doorasho inaysan dhicinaaba dhici kartaba. Madaxweynaha hadda waa loo ansixiyey 2 sano inuu howlahan kusoo gabagabeeyey dekada iyo without doorasho. Mahad Salaadna way isfahansan yihiin aan maqlay. Ninkan dhallinyaradan asagu sheer awdo awalba rabay Liibaan Shuluq in asagu la barto uu rabay awalba, caanna wuu noqday. Lacagta waa nashaad iyo Sihaam Tahliil iyo dee lacag wixiis yarka ha siisto, caan ha ka dhigaan, waa caadi. Asagu ujeedo kale ma laha liili Liibaan. Asagu inuu dal dhistana ma rabo, inuu wax qabtana ma rabo. Asagu wuxuu rabaa kaliya inuu caan noqdo. Oo iska leeyahay meel u istaagaa.
Qof caan oo baag istaagaya li isagoo qoslaya, waaba nin adduun iyo aakhiraba aan kala ogeyn. Haddii la dababa afka isku qaba maayaba, ama la iska leeyahay, waa la iska caaweersaa sidii ri weyn oo qawaaraho mataqaana diraaco ku dheeraatay. Adduun iyo aakhiro nin ogba maahaba ninka. At least fiiri meeshan dadka lagu makmakaynayo, maxay soo qabteen? Yaa yaqaana waxay yihiin? Waa la makmakaynaa. Waa dad siyaasi inuu wax ka yaqaan meesha keena. Dad abtiga aan laga dhiibin oo dhararka cishada hana dadka horkeeninine, hana ceebaynine.